Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Maanta waa Sabti, waa 21-ka bisha Juun 2025. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: 22-ka bisha oo maalinta beritaa ku beegan waxaa lagu waday inuu qabsoomo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya. Sidan xogta ku hayna, dib u dhac ayaa ku yimid. Villa Soomaaliya waxay geysay 15-ka bisha Luuliya ee Julaay. Maxaa haddaba cusub? Maxaase soo kordhay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa sababaha kalifay dib u dhacaas iyo sidoo kale dooda ku saabsan qabsoomidda shirka. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado dhowaan kulan xasaasiya inay yeeshaan. Madasha samata bixinta ee Soomaaliya si gaara ayuu ula kulmayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu, oo ma ahan mucaarad midaysan cidduu la kulmayo. Maxaa xalay ka dhacay kulanka guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay ku yeesheen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaas oo kaga hadlay fariinta uga timid Villa Soomaaliya, nooca laga yeelay ama sida laga yeelay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa kulan xasaasiyo xalay ka dhacay guriga Sheekh Shariif, kaasooy dhammaan ka qayb galeen siyaasiyiinta mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu wadaa madal weyn inuu ku furo, yani inuu ka furo magaalada Garowe. Wararka qaar waxay sheegayaan in kala qaybsanaan xooggan ay jirto madashaasi ah. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa berri wixii ka dambeeya inay tagaan magaalada Garowe, halkaasina ay kusii qabanqaabiyaan qorshaha madaxweyne Deni. Aadan Yabaal waxaa lagu dilay amiiro Shabaab ah, waxaana soo baxaya faahfaahino kala duwan oo halkaas ee ka soo baxaya. Ciidankii macawisleyda ee abaabulka waday xilligan halkay ku sugan yihiin? Warar kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Guud ahaan qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaaray, muuqaalkan like inoo saara, Soomaalida sii gaarsiiya, kuna soo biira barteena YouTube-ka ee Suldaanka TV. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. 22-ka bishan oo maalinta beritaa ku beegan waxaa lagu waday in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, uu ka furmo shirka Golaha Wadatashiga ee Qaranka Soomaaliya oo ay ka qayb galayaan dhammaan hogaamiye goboleedyada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ku-xigeenkiisa oo shir guddoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidan xogta ku hayna, dib u dhaca ka sokow waxaa jira khilaafaad xooggan oo ku saabsan shirkan qabsoomidiisa. Dhowaan waxaad la socotaan in magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir gola wadatashi oo aysan ka qayb gelin siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin bilowgii lagu iclaamiyey gogoshaas inay tahay mid mucaarad iyo muxaafad ay ka wada qayb galayaan. Nuxurka shirkaas la soo gabagabeeyey ayaa sidoo kale la soo warinaya inay sabab u tahay inaysan suurtagal ahayn kulankaasi inuu qabsoomo, sida ay ku warramayaan wararka iminka soo baxaya iyo macluumaadyada warbaahinta Suldaanka TV imikadan ay helaysaba. Dhinaca kale waxaa soo baxaya in baaqashada ee shirkan oo loo dhigay, sidan xogta ku hayno, ee lix waa 15-ka bisha Luuliyana soo aadana Julaay, inay tahay sabab yacni dowladdu ay u dhigtay maalmaha xorriyadda fooda nagu soo hayo loo diyaar garoobayo iyo qodobo kale. Dhowaan waxaa dhala doona ee 5 maalmood kadib maalintii xorriyadda gobollada waqooyi, waxaana ku xigta maalintii midowga koonfuriya waqooyi ee 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun, oo ah laba maalin oo si weyn looga xuso dhulka Soomaalida. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa laleeyahay waxa ay shirkaas u baajisay qoraal lagu baahiyey telefishinka dowladda in 15-ka bisha dambe Julaay uu qabsoomi doono. Sababta loo baajiyana shirkan ay tahay ee dabaaldegyada maalmaha xorriyadda. Ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa muddooyinkii dambe aad loo dhaliilsanaa, maadaama aysan yacni haysan sida muuqata kalsooni shacab iyo kalsooni siyaasadeed. Xubnaha qaar waxay ku biireen sida muuqata xisbiga madaxweynaha ee Cadaaladii Wadajirka. Axmedoobana lama aqoonsano kursigiisa weli oo culays ayaa ka heesta Villa Soomaaliya. Siciidanana waa ninkii ugu horreeyey oo ka booday tareenka madaxweyne Xasan, oo dagaal ayaa si gaara uga dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dagaal shakhsi. Golaha Wadatashiga Qaranka oo markaasi horay uga maqnaayeen labada madax ee Jubbaland iyo Puntland ayaa haatan la saluugay go'aanadooda, maadaama intii ay soo hartay ay noqdeen urur siyaasadeed ama xisbi gaara. Shirkii markaasi Golaha Wadatashiga Qaran ee ku saabsanaa in la horgeeyo qodobada ka soo baxay shirkii lasoo gabagabeeyey ayaana u muuqanaya inuu sii daciifayo. Dhammaystirka dastuurka.
Ayaa la filayaa in shirka soo socday golaha lagu falaqeeyo, maadaama talooyinka markaas ay ku darsadeen siyaasiyiinta lagu casuumo golaha. Warmurtiyeedkii ka soo baxay gogasha lagu sheegay in dib u qiimeyn lagu samay doono shaqadii socotay arrimaha dastuurka. Madaxweynuhu wuxuu si gaara ula kulmay labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay dhammaystirka dastuurka, geedka go-an inay tahay, iyadoo la dhammeynay in wada hadal laga geli doono, kadibna lagu qancinayo, sidaan warbixintaan ku hayno ee dhinacyada ku saabsan arrinta. Waa hagaag. Maxaa laga filan karaa marka shirka mucaarad iyo madaxweyne Xasan lagu wado inuu dhex maro ee ku saabsan ballaarinta wada hadallada? Intaan eegin xalay maxaa dhacay, horta aynu eegno guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku yaalla magaalada Muqdisho, maadaama uu yahay isagu madaxweynaha hogaaminaya ee mucaaradkan isbahaysiga leh, ayaa waxaa xalay ka dhacay kulan weyn. Kulankaas ayaa lagu sheegay inuu shir guddoominayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaa jirta warqad casuumaad oo ka timid Villa Soomaaliya oo soo gaarta mucaarad, gaar ahaan madasha samata bixinta. Xogta aan hayno, kulanka ka dhacay xalay guriga Sheekh Shariif oo madasha samata bixintu ay ku markaasi yeesheen ayaa waxaa sida warbixinta ku hayno ay uga hadleen sida laga yeelaya shirkaas, sharuudaha lala tegayo, qodobada loo cuskanayo iyo dagaalka lala gelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa mabda ahaan isku raacay inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, la fariistaan, dhegaystaan, dabadeed ay miiska soo saaraan talada ku saabsan qorshaha kaga aadan xaalka dalka, maadaama ay xog ogaal u yihiin waxa taagana la isku haysto iyo waxa maqanba. Waxaa la sheegay in kulan kale oo dhexdooda ah uu dhiman yahay kaliya si ay uga tashadaan wakhtiga munaasibka ku ah inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xubnaha mateli doona mucaaradka oo la xulay. Sidoo kale maanta oo Sabtiya waxaa lagu wadaa xubno dibadda ku maqan inay ku soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si madashan ay u xoojiyaan, sida Cumar Cabdirashiid oo lagu wada maanta inuu soo gaaro iyo xubno kaleba. Waxaa lagu wadaa in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ku sugan haatan Nairobi uu soo gaaro magaalada Muqdisho, waa Cumare. Inta badan siyaasiyiinta madasha samata bixinta ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho safaro ay dibadda uga yimaadeen. Xubnaha ayaana si cad u diiday inay ka qayb galaan gogashii uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo muddo 4 maalmooda ka socotay magaalada Muqdisho lana soo gebagabay guud ahaanba, iyagoo diida gogashaas inay ka qayb galaan. Haddaba fursado waaweyn ayaa jira marka la qiimeeyo fariimihii ka yimid gogasha oo mucaaradka loo diray oo lagu yidhi wadahadalkana diyaaraan u nahay in doorashada laga galo, in dastuurka laga galo iyo qodobada la isku haystaba. See loo wada hadlayaa? Maxaa lagu heshiinayaa? Taasi waa baab dhiman oo lagama hor dhici karo, laakiin falcelino xooggan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay shirkan loo madalsan yahay ee dhowaan ay yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka dalka, kaasoo ku soo aaday xilli xasaasiya oo ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay hanaanka doorashada sida loo gelayo 2026. Sida muuqata, doorashadii horena way adag tahay in lagu laabto, midda hadda madaxweynuhu uu horey ugu dhawaaqana way adag tahay in la qabto. See marka la yeelaya? Taasi waa budo gooni u tuman. Siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan waxay ku soo laabteen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulamada dhexdooda marka lasoo gabagabay kadib ay samayn doonaan guddi saddex xubnood ka kooban oo loo dirayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inay la kulmaan, iyagoo sida fariinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada iyo warbaahinta gaarka ah ayaa muujinaya sida xaalku noqon karo, culayska imaan kara fariimaha Villa Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka marka la iswaafajiyo iyo natiijooyinka ka dhalan kara, sida ayagu ay qabaan weeyaan, iyo wararka haatan soo baxaya oo kuwa xasaasiya waaye. Markaana aynu eegno wararkeena kale. Markaan eegno, daawadayaal, madaxweynaha Puntland ayaan goordhow eegi doonaa, balse waxaa lagu wadaa fadhiga baarlamaanka inuu furmo, sidaan warbixinta ku hayno, ee diiraddana lagu saaro qodobada qabyo qoraalka ah ee dastuurka kumeelgaarka. Ilaa shan cutub ayaa haatan miiska saaran oo qorshuhu uu yahay in la dhammaystiro dhowaan, waana qodobada sida weyn doodda uga taagan tahay iminka.
Waxaa sidoo kale jira isku dayo ku saabsan arrintaas iyo go'aano lagu sheegay inay yihiin go'aano xasaasiya oo labada guddoon ay si gaara u falaqay doonaan. Waa hagaag. Bal Garowe aynu eegno. Garowe maxaa ka cusub? Madaxweyne Deni dhowaan ayuu ku laabtay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Waxuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku saabsan arrimaha Puntland, laakiin kulamo lagu soo ballamay ayaa jira oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasoo lagu sheegay mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland inay kulamo yeeshaan deg deg. Gogashu Garowe in la geeyo ayaa 80% la saadaalinaya hadda. Axmed Madoobe shalay ayuu ku laabtay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, halkaas ayuu kala degay ajando siyaasadeed oo dhab fulintiisuna ee deg deg looga baahan yahay. Natiijooyinka arrintaas ayaa ah kuwo xasaasi oo isha lagu hayo, mucaaradkuna natiijada madaxweyne ay kala kulmaan inay Garowe la tagaan ayaa suurtagala ayay leeyihiin ilaa waraadyada. Waa hagaag. Bal markaana Aadan Yabaal aynu eegno. Aadan Yabaal waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ugus ka tirsan ama argagixisada Al-Shabaab. Si gaar ah waxaa loo soo bandhigay muuqaal goob la sheegay inay ahayd goob istaraatiijiya oo ku taalla Aadan Yabaal, xaafad dhan oo u xirnay horjoogayaasha ayaa lala helay dhowr saalbo oo gantaalla ah. Waa sida muuqaalka yacni warbaahinta dowladda lagu baahiye lagu sheego weeyaan. Dowladdu waxay soo bandhigtay muuqaal naadir ah oo laga duubay howlgalkii duqaynta ee ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolkaas, halkaas oo lagu laayay maleeshiyaad fara badan oo khawaariija. Muuqaalkan ayaa muujinaya in la beegsada guri ay deganaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan sargaal lagu magacaabo Xasan Nuur, kaasoo ku yaala xaafadda Waaberi ee degmada Aadan Yabaal. Telefishinka qaranka ayaana soo bandhigay muuqaal toosa oo diyaaraddu ay duubtay, kaas oo sharaxaadiisa wata. Inta aan la duqayn gurigan, basaasiin u shaqaynaya dowladda kooxda ku dhex jiray ayaa gurigan dhexdiisa ka soo duubay muuqaal gaari beeba ah oo kooxda Al-Shabaab dowladduna horay uga furteen iyo mid yacni wejiga mid ka mida saraakiisha la dilay oo la aqoonsanayo. Waa sida muuqaalka lagu soo bandhigay oo kooxda Shabaab, xubnaha yacni sirdoonka dowladda ku jira kooxda Shabaab, ay soo bandhigeen abay duubeenba. Horjooge Cali Ibraahim Geesey Cali Rooti oo ahaa madaxa caafimaadka Al-Shabaab iyo horjooge Mahad Xasan oo ahaa darawalka gaarka ah iyo istaafka Abuukar Cali Aadan oo ku-xigeenka horjoogaha guud ee Al-Shabaab ah iyo horjoogay iyo xubno kale iyo sidoo kale ayaa ka soo muuqanaya goobta daqiiqado uun yar ka hor inta aan la duqayn gurigan, iyagoo weliba isqarinaya balse daawanaya qaabka loo markaasi baakimayo gaariga beebaha ah oo lagu qarinayo gudaha gurigan la beegsaday oo ku yaalla xaafadda Oktoobar ee degmada Aadan Yabaal, aan idhahda xaafadda Waa Beri ee degmada Aadan Yabaal ee gobolkan, waa gobolka Shabeellada Dhexe. Gurigan in saraakiil saro Shabaab ay joogeen waxaa u dheer inuu ahaa goob lagu kaydiyo saanad ciidanka laguna abaabulo maleeshiyaadka kooxaha, sida lagu soo bandhigay warbixinta xasaasiga ah ee muuqaalka. Hay'adda NISA ayaa fulisay duqayntan, waxaana lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo la xaqiijiyey inay ku jiraan horjooge lagu magacaabo Carabey oo ahaa madaxii gaadiidka Al-Shabaab ee goobaha dagaaladu ay ka socdaan iyo Mustaf Jareere oo u qaabilsanaa samaynta gaadiidka ciladooba ee cilad bixinta Al-Shabaab. Waxaa jiray xubno kale oo duqayntan ku dhaawacmay, kuwaas oo ku jira horjooga Xasan Faracadde, horjoogaha saadkii taakulada u qaabilsan Al-Shabaab, iyagoo weli dowladdu markaasi ay waddo xaqiijinta inay jiraan xubno kale oo muhiima oo duqayntaasi lagu dilay. Intaas ayaa lagu soo koobay warbixinta dowladda iyo muuqaalka laga sii daayey TV-ga qaranka ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Aadan Yabaal weli waa furun dagaal. Ciidanka deegaanku weli waxay howlgallo ka wadaan Ceel Hareeri ilaa aagagii dagaaladu ay ka dhaceen. Wararkaas waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray inala joog.